Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Sadiiqa Siman oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan sambuus yar sameeyo. Maasha Allah, sambuuskaan rabaa inaan sameeyo. Halkan waxa aan sugan kaamarada ku aadiyay. Halkan waxaa igu bislaanaya waa hilibkii waaye. Marka hilibka waxaan sameeyey, biyaan la saaray. Markaan biyo la saaray ayuu saas, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Waxaan ku daray oo Maggi oo keliya ayaan ku daray. Marka maasha Allah, waxaa halkan ii yaalo waa basashii iyo waxawaaye iyo half barbarooniya waan isku daray. Marka waan ku darayaa, bismillah. Asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, sambuuska qof walba u yaqaan si u karsado. Marka laakiin anoo karinaya wax walba waxaan jeclahay inaan inla qaybsado. Marka anoo karinayo jikada markaan saa usoo gala, waxaan dhahay asxaabtaadana uga faa'iide, maasha Allah. Taasna waxay xaqiiqo u tahay inaan idin jeclahay oo mar walbana aad qalbigeyga ku jirtaan iyo maskaxdeyda idinka maqneen, asxaabteyda, maasha Allah. Asxaabey, marka kana waa xabad kaarota oon soo dhaqay oo soo fiiqay oon soo hoolay ayadana, maasha Allah. Waan ku daray ayadana. Waxa dhan hal maraan rabaa inaan shab shab ku wada siiyo, maadaama hilibka ii bisil yahay oo 30 daqiiqo ka badan oo ii saarnaa, ilaa iyo 40 minute oo ii saarnaa. Maasha Allah, kanna waxa waaye kamsar iyo toon aan isku soo shiiday. Xawaashkiina weli kumaan darin, waan ku daraa asagana. Just waxaan ku daray un Maggigii ayaan ku daray, maasha Allah. Si fiican aan isku dhex gelinayaa marka, maasha Allah. Maasha Allah, marka xawaashigii ayaan soo bixinayaa, maasha Allah. Xawaash dhuudhuub, xawaash dhuudhuub oo shiido waaye, anaa shiitay, maasha Allah, waa kaasa. Marka waxaan ku darayaa qaandada yartaa, adi wax yaro qiyaasta ilaa intaasaan ku darayaa, maasha Allah. Caraf buu ka dhigaa xawaash dhuudhuubka, aada u carfoon yahay. Marka waxaan sameynayaa, asxaabteeda qaaliga, si fiican aan isku dhex gelinayaa. Marka maasha Allah, ilaa uu maaragtay uu basashaas iyo kaarootadaas iyo waxaas dhan ay si fiican u bislaadaan waan isdhex gelinaa, maasha Allah. Basbaas badan kumaan darin, sababtoo ilmaha wax ka cunaaya. Biri Saturday bay noo tahay, maasha Allah. Waxaan sameynayaa alaabtan, alaabtii Saturdayda, haddii Ilaahay Rabbi Raxmaan ka dhigo, lagu baashaali lahaa waaye. Wuu badan yahay intaan oo dhanna waxba ma cunayso. Actually waxaan sameynaa frinjeerkan gelinayaa. Marka qof walba markuu u baahdo labadiisa xabuu kasoo baxsanaa, wuu ka dubanayaa, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa, saasaa kusoo wadaaya. Markaan maxay toolay aan si fiican usoo shaaxidiyo ayaan isku soo noqonaynaa, haddii Rabbiga Raxmaanka ka dhigo, asxaabteeda qaaliga eh. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasa, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. 30 minute kaluu saarnaa, basashii dhan way baaba'da, waa ujeedan sooma, saasay noqotay, maasha Allah. Waxaan sameynayaa marka hadda diyaar waaye, diyaar waaye. Waxaan sameynayaa bastamira ku gedinayaa. Dhicaan ma laho, qaleel waaye, laakiin lacala waxaan isleeyahay haddii wax yar oo qoyaan oo ka baxaayo oo kaleeto, bastamiira ku shubaa, waa isla arkeynaa. Asxaabteeda qaaliga, waa kastaa, bastamiirkaasa kusoo gediyey, waa ujeedaan, waxbana kama socdaan, qoyaan iyo waxba ma lahan, ma ujeedaan sooma? Aniga basasha markay taagtaagantaha waa necbahay, ma jecli. Marka saana u samaystaa ani sambuuska, maasha Allah. Waa ujeedaan, hal xabo loogama jeedo, way baaba'day basashii dhammeyd. Saan ugu waxeynaya, ugu dubaya, ugu shiila, ugu shiila, way baaba'day iyada dhan, wax qoyaanana kama socdo, soo ma arkaysaan? Maasha Allah. Laakiin lacalla waxaa isleeyahay, lacalla haddii wax ka baxayaan oo kale, weel baan hoos dhigay, laakiin waa ujeedaa idinkaba markhaati baa indhihiina inkaga yahay, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaligee, waxaan sameynayaa foolyadii ayaan diyaarsanaa hadeertaan, insha Allah. Foolyadan aniga midaan sameeyey maaha, waa midaan iibsaday, aan isla aragna balse tahay. Bismillah, asxaabteeda qaaliga, marka waa kana geedkaan raba inaan sambuuska ka sameeyo, maasha Allah. Inuu wax badan ii yaallaa u malaynayo, saddex xaba basa igu hartay ilaa bacda. Bacdana waa tasaa, tortilla waaye.
Maasha Allah. Marka 10 xabaa ku jirto ile already waaba isticmaalaba, anna waxaa umaleynaya ii yaalin. Marka dhib ma lahan, waxaan isticmaalaa saddexdan xabo, waa soo kala goynaa, saas iyo saas oo soo kala goynaa. Waxaa ii yaala kan isagana, maasha Allah, waa tortiyaha qeyb kamid oo yar yara. Marka kanna waan isticmaali doonaa isagana, insha Allah. Waa tanaa bacdiisa isagana kasa, maasha Allah, isagana waa isticmaalaya. Marka kana hadda soo kala goosana, insha Allah, isku soo noqonayna. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kasasa usoo gooyay, intaasuu ii soo noqday, maasha Allah. Marka waxaa sameynayaa waxyar tusaya haddii Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, kasa maanta jikada laisla kor jooga, kuwa karkamaba laga korkicinba yaa. Marka waa kasaa badan yahay, saasaa sameynaya. Maasha Allah, kasa ilaa iyo laba xabaa idin tusaaya haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa soo dhameyna. Haddaan dhaa kutuwa idin tusaya, waqtigaa dheeraanaya. Marka saddexda xabee ugu horeysa in tusa haddii Ilaahay ka dhigo. Kadibna waxaan sameynaa markaan soo dhameeya, insha Allah, isku soo noqonaynaa. Kasta, maasha Allah, easy waay, very easy. Maasha Allah. Marka asxaabteeda waa isku soo noqonaynaa, waa soo dhameynaya, saasa kusoo dhameynaa, insha Allah, waa isku soo noqonayna. Bismillah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kan intaasu ii noqday, intaasu xabuu noqday, maasha Allah. Marka kii kaloo dhahay waan isticmaali doonaa isagana. Weli barafka kamuu dhicin, laba xabaan ka isticmaalay. Marka stabaan iska dhahay, sababtoo barafkii aan weli ka dhicin, maasha Allah. Hilibkiina intaasaa ka hartay isagana. Marka isagana frinjeerkaan geyna, haddii kale hadhow markuu barafka iiga dhaco, insha Allah, ayaan sameyn doonaa inta kale, maasha Allah. Sambuus saliidiina waata dabka hadda ii saaran oo dabkaan saartay, dhowr xabaan raba inaan ka duwo. Marka halkan waxaa igu jira waa basbaas. Basbaasaan raba inaan sameeyo. Markaasaa waxaaba arka frinjeerka qeybta kore asoo igu jiro, mar horaan kariyey. Markaas qeybaan ka isticmaalay, qeybta markaan ka isticmaalay way dhamaatay, ilaa tana Ziploc bagan ku shubay. Markaan Ziploc bag ku shubay, waxaa sameeyaane markayba tokaas Ziploc bagaasaa ku shubay. Marka frinjeerka qeybta kore aan ku riday. Hadeertaana arkay, marka anoo raba inaan kii kale inuu iga wada dhamaadaan u maleynayo, markaasaan arkay asoo kor ku jiro, maasha Allah. Waa kanaa basbaaskaana lagu cun rabaa sambuuska. Guduud waaye, basbaas guduud oon kariyey oon shiiday waaye, raqaygiisii wixiisi dhan u dhamaystiran yahay, maasha Allah. Marka markaan soo diyaariyo ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Hadda weli saliidda noomay kululaan, wax yaraa noo haray, insha Allah. Intaas dhan haddaan dhaho waan duubaya, canjiradaa dheeraanaysa. Marka waxaan sameynayaa markaan ay kululaato ayaan isku soo noqonaynaa. Marka waa kaas asxaabteeda, waan ku riday, maasha Allah. Intuu ka casaana ayaan sugaynaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kasaa, waa ka guray, sidaas goldaga uga guray, maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa hadda, waxaan ku ridayaa kan oo labadaas xaba bas aan ka sameeyey. Labadaas xaba ayagana raba inaan hadda sameeyo, haddii Ilaahay ka dhigo, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteena qaaliga, waa kasaa, saasuu inoogu soo baxay basbaaskii iyo sambuuskeeniiba, waa kaasaa, maasha Allah. Sidaa quruxda badan buu inoogu soo baxay. Marka asxaabteeda qaalige, haddaa ka hesheen, like-ta, share-ka, commentiga intaba haynaga hilmaamina. Waa walaashin Sadiiqa Siman oo in leh sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.